Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Intay dhimatay Allah waxaan naxariisto walaalaheena, waalidiinteena Allah u naxariisto. Xabiibkeena sala Allahu calayhi wasalam wuxuuna dhahaa habeenkii intaa la seexana ka hor 30-ka aayadood akhrista, cadaabta qabriga ayay niiga badbaadaysaa, niiga badbaadinaysaa. Marka Ilaahay subxaana watacaala ha naga badbaadiyo cadaabta oo qabriga. Marka 30-ka aayadood yaa akhrisanaya? Waa dadka ahlu salaadka ah. Haddaadna salaad dukanaynin, hadaa si kastood u akhriso waxba kuma soo saa-iidanaysa. Marka qofka ahlu salaadka ayay wax u faa-iideynaysaa. Marka akhrisa 30-kan aayadood suuradan oo la dhahay Suuratulmulk ama Tabaaraka aladii biyadihi lmulk. Suuradaas akhrisa, waa 30 aayadood leh, cadaabtay kaa badbaadinaysa oo qabriga. Ilaaha naga badbaadiye cadaabta qabriga, annaga iyo waalidiinteen iyo walaalaheen iyo intii dhinteen oo dhan ba Allah ka badbaadiya. Marka akhrisa oo ku camal fal oo xafid suuradan. Habeen kastood akhrisa waxay kula noqonaysaa, haddaad u akhrisid si wanaagsan ood u akhrisid ood boobsiin, waxay kula noqonaya new inaad suuradda markasta waxay kula noqonaysaa suuradda cusub ay kula noqonaysaa. Aayadda markastaba aad halkii aayad u akhrinaysa waxay kula noqonaya new ay kula noqonaya, cusub ay kula noqonaysaa. Kastana Qur-aankana kulligiis asaga dhan kulligiisa wada barake ah, kulligiisa daawo ah, haddana way kala siita tahay. Suuradan waxaa loogu talagalay habeenkii intaad saaxana ka hor inaad akhrisatid oo cadaabta qabriga Ilaahay noogu badbaadiy. Kulligeen ba Allaha na badbaadiy, meel kastoo joogna Allaha noogu xafido annaga iyo waalidiinteenaba. Asalaamu calaykum.
بسم الله الرحمن الرحيم.
تبارك الذي بيده الملك وهو على كل شيء قدير. الذي خلق الموت والحياة ليبلوكم أيكم أحسن عملا وهو العزيز الغفور. الذي خلق سبع سماوات طباقا ما ترى في خلق الرحمن من تفاوت فارجع البصر هل ترى من فطور.